Xusbigii kas dhashayna lagu caanamaalay, laakiin qabiil ma aha Gabooye. Waa ummaddii reserve area degi jirtay weeyaan. Barkhadoo haddaba adiga, you have to stop george other. Waa lasoo dhaafay wixii, waxaa lasoo dhaafay wax kale maaha. Ma odran kartid waxyaalihii aada uga baratay halka kan dowlad deegaanka degmada Bariisle. Hambalyaan leeyahay. Halkan si gooniya waxa aan mahadcelin ballaadhan uga soo jeedinayaa golaha wasiirada ee dowlad deegaanka iyo madaxweynahooga. Intaa maanta waxaan ku darayaa nin la yidhaahdo Barkhad Batuun oo sheekadiisu ay had iyo jeer taagan tahay. Anna way kan, adeer, anna way kan tag, jooji Barkhadow, anna way kan jooji. Mid baan kaaga digaya: awr dabar la-aan dhacay waxa cuna dugaaga. Dib u joogso, adeer. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed shaqo adigu kuma lihid. Ma odhan kartid ummaddana meel looma soo fadhiisan kartid waxaad adigu ku indhabeeshay magaca Gabooye. Adeer, Gabooye waa urur siyaasadeed xusbigii kas dhashayna lagu caanamaalay, laakiin qabiil ma aha Gabooye. Isir baad ka soo jeedaa. Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkiisana ha dhinac marin. Waxaanse anigu ku leeyahay, shucuub iyo qabaa'il dadka waxaa Ilaahay ugu sameeyey in laysku garto, laakiin meeshaa dowlad deegaan weeyaan. Waa ummaddii reserve area degi jirtay weeyaan. Barkhadoo haddaba adiga ma odhan kartid waxyaalihii aada uga baratay Hargeysa. Awowga dhibkii naga soo gaadhay imaanshihiisii Somaliland, Ingiriis keenistiisii noo keenay, waxaanu noqonnay cadcad ka soo go'ay oo carro ku dhacay, cid waliba ka carartay. Bilaa caleeg, Barkhadow, dadkan indhahala cid maanta dhex taagantahay ee aan waxba taariikhda ka ogeyn ee dhibaatadii iyo dhabarjabkii dadka aada soo gaarsiiseen, weliba gaar ahaan reerka aadadu maanta kasoo jeedo aad talax dhigto. Barkhadow, maantana inaad halkaad shalay toona nagu caayaysay eed adeerada Suldaan Nadiif iyo Suldaan Gows halkaa noo soo fadhiisisa dhan ahaa, adna aada iyo aada noo lahaydeen. Waxay ka yimaadeen Bariisley ka yimaadeen, dalka umay dhalan. War annagii awowgiin ayeydii ka soo jeedo reer Sheekh Muuse ay ahayd waad sidaa. Barkhadow, iminkana halkaasaad soo fadhiisatayoo hedhedhedhedhedhe. Waxa weeye, adar, meesha dowlad deegaankaasi magaca waxaa iskale reer la yidhaha reer Sheekh Muuse. Waa sida Diridhabo oo kale, Soomaali o dhan baa wada joogta, laakiin magaca waxay ku magacaaban tahay Ciise. Deegaanka Muusa ku magacaaban, laakiin waa deegaan dadka dowlad deegaanku ay wada leeyihiin weye. Laakiin magaca marka la yidhaha Muusa ku magacaaban, Muusena ma aha Gabooye. 100 jeer baan kugu sheegaya, Barkhadow. Reer abtigaa weeye, reer abtigay Allaha guulaya halkaad odhan lahayd ayaa dareer baa socota kanaas. War adar, waxaanaad la rooreysa, la gurdaynayso ummadda dhexdeeda kala bax. Barkhadow, naga jooji. Inta aan maanta qaadnayna adeeradaabaa noo keenay, Ingiriis baana watay, boy iyo kuugna way u ahaayeen. Waa raggii soo saaray iga dambeeyo fuud faranji faraha gashan. Waryay ahaayeen raggii Cadan uu geyn jiray Ingiriisku? Yay ahaayeen raggii markay soo laabteen daaraha cadcad Berbere ka dhistay? Waryay ahaayeen? You have to stop george other. Waa lasoo dhaafay wixii, waxaa lasoo dhaafay wax kale maaha. Shucuub iyo qabaa'il buu Ilaahay dadka u sameeyey. Reerkaaga meel lasoo istaag, reer abtigay dheh, laakiin reer aanu anagu wadaagno xidid, dee xididku waad garanaysa, waa la kala xishoodaa. Adiga iyo dadka qaarkooda weli farakutiriska ee weli indhala-aanta kusii socda, Barkhad Batuunow, joog. Taasaan maanta kugula talinaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.